Marka qorshahoodana markii la xansaday, odayaashu meel uma socdaan, meel ay saacadan aadayaan oo baagamuudaynayaan ma jirto. Dadkiina wuu ka jeestay, moogtahay.
Ku shubanayaan baad leedahay.
See loo Oo soo loo joogayaa marka.
Doorashadiina isma hortaagi karaan, marka waa inay foor mala keenaan. Waa dhaweed waxay bilaabeen ganacsi bay bilaabeen, adigay kuu imanayaan, waxay ku odhanayaan waxa Warsangeli magaalada jooga kaadharhkooda noo soo iibi. Warma garat war wax kale 20 farsamay bilaabeen. Horta markii hore inay crisis bilaabaan bay ku talagaleen, dadkii baa crisiskii diiday. Warma garat oo yidhaa dadku
Waan gartay. War ninkaa ma dhegeysto soo qabo Cabdikariinow, ma dhegeysta ninkaa ugu qoraya inoo soo qabo.
Ama dhegeysta.
Haya.
Waaya ilmaad haye.
Soo taa ma dhegeysto.
Ilmaad aniga kelmad kelmad baan ku dari lahaa.
Haddeer marka waxay ku maqan yihiin, waxay ku maqan yihiin nooc technicality ah oo u qarsoon oo weliba laba meelood aada loogu xamanaya, Abudabi iyo Itoobiyaanku inay la wadaan oo
War waan idin salaamaya galolow, indha indhaad wacdaa dadka u sheego. Asalaamu calaykum Ibraahim.
Aad baan kuu salaamaynaa.
Kaasi ii warrami maayo.
Dhammaantiin waan idin salaamaya.
Kaasi waa tuugiye, ii warrami maayo, ii warrami maayo. Warmaya dadkii caadiga aan asxaabtahay baan iska wacaynaa.
Waryaa horta inaad idinka horraale horta kaa moodis ay ku qortay aan meesha ka tuuray, Ilaahay ku dharshiye kaa xuna jilicsan maarta.
Nagadaa nagu dirin.
Inaad kaa tuura inaad fari waan ku salaamaya.
War haddaayan baagay naga dhaafa nagu dirin.
Salaan ma dhegaysto soo dhawow
Inaad kaa tuura inaad waa balcilo bilaa waa balcilo waa dhig iyo ustoora ma laba ka maqli jiray ma karaysaa dadkii hore.
War hanagu dirin, nagadaa dadka kama hadhay, wuuna duubayaa, nafti noo keenayaa nadhaaf.
Yaar cid kale u shaqeeyaa, cid kale u shaqeeyaa.
War Boris oo awgaa ma daarin, Boris oo awgaa ma daarin, iska nabadgal.
Wax allaali iyo ninkaas wuxuu yahay waan garan waay, dhinac walba ka eeg waa.
War
Waa ninka
Yaar ninkaa tuura.
waa dadka la iska maslaxo weye dadka waa dadka la iska maslaxo,
Ku socda, ku socda, ku socda.
Maalin dhaweyd
dadka lala dagaalamo
Ninka qalad baa ku haysataa inaa nin ka dhamowde, qoloba qolo u nikisaa, isagoo hadduu qolo kale u nikiyey maxaad ku haysataa?
War ninkaba maayo, waa iska dhib soconaysa, hadduu kula dagaalamo naftu kuu keenaya.
Maxay tahay dee nin weyn oo xilligan maxay tahay nin ninkanaya meel la arkaa kaasoo kale nin waran baa lagu dhuftaaye.
Warniyow ninka inaga daaya rabshadiisa.
Nin
Wareedha, horta siyaasad baynu ka sheekaysanaynaa. Haddii layna duubana dee siyaasad, haddii layna duubana ceeb maaha dee dad siyaasad ka sheekaysanaya.
Ha, inaga daaya Boris.
Dadka caytamaa xun, adoo caytamayaan lagu duuba xun mogti, laakiin adigoo siyaasad ka sheekaynaya.
Cayba haddaan maqlo way iska degaaba, cayba haddaan maqlo way iska degaaba.
Ha ha maya, dad adigoo caytamaya weligaa caybaa la iska ilaaliya, laakiin siyaasadda dee waxa kaga soo gabaanaba xasarada kale baanu siyaasad.
Waa iska sheekaysanaynaa moogta,
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha, xasarada kale intaanu dhex geli lahayn siyaasaddaasanu ka sheekaynayna. Markaa qofkiina duuba isaga iska daali dee, muxuu nagu yeelaya?
Xaaji waxa la ahaa Mar wey
War war ninkaa Cabdikariina waan salaamaya. Wareere gololow dee cidda ku warranta waa indha indhadu mudda u sheeg, maxaad uga qarinaysaa?
Wareer
War indho maalin dhaweyd fiideo baa laga duubay garadkaama gooye, nin lug nabar ka qaba oo malaa isaga iyo nin kaloo wasiiri qaadhaan u geynayaan oo indho indho ninkii salaantii waa ka qaadi waayeyba.
Wareer indho kale iyo dadkaa lama waco, iyo kuwa wasiirada iyo kuwa xilalka haya iyo taykar bay ku jiraan moogtahay. Kuu warrami maayo, war waxaa la wacaa
Oo mise waa Saleebaan, mise waa Saleebaan Cali Cali Korre.
Kuwa lama waco gruubkaas wadaniga dhaafo.
Ina koore ina kooruha ina kooruha ninkii reer barigana maagay yidhi nimanka reer barigaa buu yidhi kaga yimaada bariga. Waxay iska soo geli jireen magaalada buu yidhi Hargeysa, kuwii dhafad weynoo iska go weynoo iska huweynoo boodh laho.
Oo boodh leh, boodh.
Iska boodh leh.
Waxay marka Cigaal loo geeyo buu yidhi, marka Cigaal loo geynayo inta meel la geeya loo soo maydhi jiray, maryaa loo soo xidhi jiray.
10 cishaa, 10 cishaa Subeer Awal hayn jiray buu yidhi, 10 cishuu hayn jiray Subeer Awal.
Sheekaxumada iyo doorku waa fadhi moogtahay.
Wallaahi isagaa yidhi, wallaahi isagaa yidhi, ina kooraa yidhi galoolo.
Waa nigu dhib badanaa.
Dee ma iminkaa mar u daaraynaa galool galoolow.
Galool ninka u
Waa dhegeysa, waa dhegeysa, waa dhegeysa.
Saleebaan nin kale.
Qolyaha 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 dolo qolyaha galool ku jiray, galool ku jiray, qolyaha dhiga dheeraa soo raaci jiray, qolyaha dhiga dheeraa soo raaci jiray.
Galool been buu moodaya malaha.
Adeeraday baa ku jiray, adeeraday baa ku jiray, dhegeysa. Saasoo kalea loo sheekaystaa moogtahay. Ogaal iyo anagu moogtahay family friend baan u ahayd moogtahay.
Ah, war hadda falaqada nagu celiya, bal falaqada ina Abiib nagu celiya.
Falaqada gelinaa intaa kaana ilaa abiib bay ka haystaa. War bal sug codda kaana.
No, ninkan isaga laftiisa cajalad baa u daaran baan u malanaya, isaga laftiisa uu duubaya, hawl baa u socotaa.
War way moogtahay
Deme
Duubaya haddaad doontaan ilaa timaha
Deme ina abi waa nin tolkii umula tiriyo war kaca buuriye moogtay, dee meel mara buuriye moogtay, intaasi falaqa badan baa ku jirta.
Dhegeyso, haddaad doonayso war caadiya inaad hesho normal waxaan ku barayaa dadka lala sheekaysto. Nin campaignera lama waco.
Nin xil hayana lama waco, nin extremist oo meel.
Wareedhe, rooxaantaad haysaayo wacdaa inaad ere cid kale ma hayside gololow hayna waaline.
War adal naftaa noo keeni hawdana sugdaya.
Cidda meesha kuu joogto war ogaa inaad ere.
War anigu Daarood mama wacay, anigu doorkayga waxbaan isnaqaanay baa iskala sheekaystaa, wacaa idhahdaa maxaa meesha ku haysaa?
Hadda waa taliya rooxaanta markuu abeerimi ka shuban asagaa isfashiliya, waa inaad waa cadday taas uye.
War anigu ruuxaanta iyo cibriga anigu maahay, generationka garan kara kaala hadlay.
Waa ninkan de waa nin weyn oo oday weeye, ninkan reer Burco ahaan jiray Hargeysa.
Anigu dadkaa garan kara 50 baa ugu yar.
Wanaagsan baa u garanaya laakiin halkaa nin wanaagsan baa u joogaa.
Haydhibin dil haydhibin. War anigu ruuxaan iyo jabhadaha iyo waxaa iyo lama sheekaysta yaakh. Anigu qofku waa inuu scholar yahay, waa inuu faamiliyadii indigenouska ah ee wadanka ku dhashay yahay aan garanayo. Dadka Sunday peopleka qaxi magaalooyinka soo gala waxaa anigu lama sheekaysta, iyo jabhadihii iyo sti waxaa lama sheekaysto. Waxaa lala sheekaystaa dadkii scholarska ahaa iyo dadkii mutacalimiinta.
Tahriibka iyo taltaaniga iyo
Haa, waxaa
Waxaad sheegaysaa mama taliyaan inaad dhulka Soomaalida kama taliyaan.
way ku wareerinayaa waxaas moogtahay. Marka waxa waa la iska qayilaa meesha moogtahay. Marka asxaabtii baad qaar helaysaa, wargiyaa kaloo magaalada jooga hebel iyo
Adduunka waxa meel walba waa la social media, meel walba waa tahriibta taltaaniga.
Haa, kuwaa lalama sheekaysan.
Dhulka Soomaalida qof aqoon lama kama taliyo gololowe. Bal hadda halkaa dib ugu noqo.
Marka waxaad helaysaa bidhbidh baad helaysaa qurbaha ka soo noqday ama bidhbidh naagi iyo caruuri iyo weli iska dhex joogaad helaysaa moogtahay, oo moogta isagoo aan waxba kala jeclayn oo iska jantalmaana, kaasoo kalaa la waraystaa. Marka wuxuu ku leeyahay kaasoo kale markaad dhowr nin baa kala sheekaystay, waxay ku leeyihiin warur dadkii dhinac buu u dilaabay, dadkii moogtahay sidii daad socda buu dhinac u dilaabay. Hase yeeshee nimankii waddanka xukumayay technicality bay ku maqan yihiin, foormalooyin bay ku maqan yihiin, foormalooyinka ay ku
Adiga waxaas inaad caqligaada may ka daadegaysaa? Nimanka waddanka xukumaya waddanka ma laha, waa degayaan, ma garanaysaa?
Warta nimanku waa dowlad.
Horta waxbaan idiin sheegayaa ha.
Horta bal adigu
Nimanku waa dowlad.
Bal ha dhameeyo oo golo. Golool ha dhameeyo, waxbaan idiin sheegaya.
Horta nimanku waa dowlad wey. Horta nimanku waa
Waxbaan idiin sheegaya, golool oo dhamee.
Ha, nimanku waa dowlad. Dowladnimo moogta waa farsamooyin badan tahay. Marka farsamooyinka ay ku maqan yihiin haddii sirtooda la helo odayaashu wayna dhaafeen. Haddii siraha ay ku maqan yihiin la fashilin kari waayana trouble bay gelinayaan meesha. Laakiin principally meel uma socdaan nimankaas, meel uma socdaan. Waa idiin soo wareejiyey meega.
Ha, war hal kelmadaan idin leeyahay, ilma adeerayaal, hadalkayga waa maqlaysaa maan filayaa.
Warniyo warde galool baa hadlay Cabdikariino.
Maurice. Maurice.
Warniyo Horta One minute.
Inaadeer intaasaan ku daray. Maurice.
Warniyo, Somaliland doorasha hadday dhacdo xisbigii lagaga guuleystaa si nabaduu ku wareejiyaa. Haddoo kalena maaha horta ka horna dee boqolaal doorashaa kasoo dhacay, doorashooyinka adag baa kasoo dhacay. Social media baa imika waxaan lagu yara buunbuuniyey. Somalilandna doorashooyinkan horey usoo gashay. Gobolka Soole isagoon magaalo halkaas oog ciidanku joogay doorasho mar hore soo gashay ay sidaasoo kale u dhacday. Marka koley maxaa idin anu waxaan sheegayaa uun in maxaa iday doorashadaasina si nabada ku dhici doonto, xisbigaa Kulmiyana si nabada dalka looga bedeli doono, dadkuna ay wadanigaas ay u wada codayn doonaan. Haddaba wadani marka loo codeeyo, insha Allah bidmillaahi kariim, anu waxaan leeyahay uun koley nabadaas unbaan anagu ku dadaalaynaa. Dee nabadaas horta muhiimadeeda koowaad waa nabad, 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 nabad. Nabadaas in la ilaaliyaa fiican. Dalkuna waa Somaliland. Anigu sida dadka qaar halkaasoo kale le meediga dulboodaysayo waa sidan iyo waxaan ma aaminsani. Anigu waxaan aaminsanay inay xuduudku yoocada yahay, waanan aaminsanaanayaa weligay. Insha Allah bidmillaahi kariim.
Dee haddana Riwaayaddii baa dib bilowday, aanu ka gudubnay.
Waananu gaari doonaa, waanan ka baxay.
Riwaayaddii buu bilaabay haddana
War ninkii Saliimi ahaa, war warkaa eeg.
War mee u sheega dee intaan isku darsadee. Morris inuu yoocada laftigeeda jooga ma oga, u sheega waad joogtaa iska seexaa dabeer adeer waa waad hurda ku Haysee waad joogtaa iska seexo haa.
Waa joogtaa.
Hore inooga wada.
War odayaashii waxbaa ka dhex kacay oo ninkii Saylici ahaa waxa la yidhi wadani buu ku dhibay.
Haddaba Imagination samee, haddaba waad joogtaa caawadaaba ku soco.
Warka ayaa haya, warka ayaa haya. Ninkii Saylici ahaa baa isdhiibay, odayaashii dab baa ka hoos kacay.
War horta war baan idin siinayaa, ilmaad inta ay qaata dee hadalkayna waa maqlaysaan. Basuga anigu Moris kama hadlayna, Moris ha iska sheekeeye marmar odaygu waa. War horta waxaan anigu idiin ogahay, horta waxaa soo baxday niyow ninkii horta Muuse waa liitaa xaqiiqda markii la eego. Waxaad moodaysaa hadda in wax walba lagaga adkaaday. Waxa qayb ka ah oo arrimihii aad relevant ula ah nimankii beesha caalamka. Nimankii beesha caalamka waxaa la sheegay in ay Muuse toos ugu yiraahdeen meesha waa inaad ka tagtaa, xitaa dhaqaalihii iyo waxyaabihii ay ku caawin jireen. Arrinkaas maantuu soo baxay, inkastoo niman aad siyaasadda u falanqeeya warka aan ka xaqiijiyey. Isagana waxaa lagu yiri waa inaad doorasho qabataa, dee haddii ma garanaysaa lagaa helano aad kursiga wareejisaa. Marka nimankii beesha caalamka xitaa culays siyaasadeed baa dhinaca ka haysta. Culayska kale oo ninkan kusoo biirayna waxa weeye wasiirkii arrimaha dibadda ee Itoobiya MOUdii uu galay qayb weyn buu ka ahaa, waana ninkii hadda Soomaaliya iyo Masar iyo arrimihii isku dhex qasanaa meega qaadanayay. Ninkii waa la bedelay maanta, inaad aragteen in kala garan maayo, madaxweynea laga dhigay. Itoobiya waxay doonaysaa dhinaca kale inay ka wareegto, siyaasad cusub ciyaarto si ay arrimaha cusub ula jaanqaado. Ninka waa la bedelay Muuse. Marka halkaa dhabar jab weyn bay kaga tahay arrimihii awal uu xataa ifan hadduu ololaha siyaasadeed MOU-da ka dhiganayay. Waxaad moodaysaa ninkaas inuu meesha ka baxay. Itoobiyadii uu lalahaa waa tegayaana wixii hadda iska soo afjarmeen. Dadka inta badan waa ku fahmeen arrinkaasina halkaasuu yaallaa. Qodobka kale oo maanta aan aadka ula yaabay waxaa ka mid ah maanta ninkii nin Habar Jeclo oo la yiraahdo, nin magaciisa waa iga lunsan yahay, muxuu ahayo, inta badan qolooyinka meega qaata ah, Xinif oo xanamaaqan wuxuu ka shaqeeye. Wuxuu yiri horta qoladii
Xinif waa guddoomiyaha ururka barakacayaasha.
Wakaa maanta cabaad bay ku dhufteen oo horta Muuse wuxuu soo dhiibay, wuxuu yidhi war nimankan ololaha galay maxay ahaayeen? Ololihiina ma bilaabane, nimanka naga qabta. Sidaasoo cad buu maanta yiri. Waxaadna moodaysaa Muuse hadda in wax badan, arrimo badan, meelo badan kaga furan yihiin. Waxaa qayb ka ah aad moodaysaa dee gobolka Awdal ninkii laga xidhay in Abiy maanta siduu u hadlay iyada laftarkeeda. Anu waxaan islahaa ninku wuxuu dhihi doonaa inta badan sidii loo badinayay, waa lay xidhay, waxba layma yeelin, arrimahaasuu kusoo koobayaa. Laakiin maanta runtii sidii dadku ay ka filayeen oo macquulka ahayd buu u hadlay, wuuna garnaqsaday. Taa waxaan u malaynayaa dee cabirka siyaasadda halkaa waxba laga qaadanaya. Laakiin hadalkii Galool baan anigu daba socdaayo, ninkaasoo horta niyahow nimankaasi jara badan bay ciyaarayaan, meelo badan bay ka wareegayaan. Warka kaloo jira waxa weeye isaga iyo taanigii ay ilma adeerka ahaayeen way islaayeen baa la yidhi. Arrimahaasna waxaan u malaynayaa Muuse xaggiisa ka yimaadeen, waasaan maqlay anugu. Weliba anagu meelaha awgiya baanu ka maqalnay hawshaa, haddaan runta idiin sheego waaya. Marka waynu eegaynaa ninkii ku-xigeenka ahaa kaasi, isagu marka hore ma uu haysano, isaga iyagoo joogaba wuxuu lahaa ciddii aad u aragtaan inay wax saxayso doorta, waa Sayliciga. Marka Saylici awalba isagoo kuma jirin kambeynka, meeshana wuu iska joogay. Marka runtii odaygii dhinac walba biyaa kaga furmay, qadifadii wuu soo laabay, inuu ka baxsanayo ilama ah. War bal ku socda marka, aad baa umahadsantihiin. Ibrahim Qaado.
Wareedha akhyaarta waa islaamayaa. Ibraahim iyo Cabdikariin iyo akhyaarta dhammaan. Ha inaadeer ardo halkaa ka degtay iyo galooloo dee nala kaftamayo. Golodagan galo waa nin weyn oo kaftamo weeye, si fiican loola kaftamo. Waa nin weyn oo odayo akhyaara. Habeen buu naga qoslay Ibraahim, wuxuu yidhi san yow xilligii baaltogyadii kombiyuutarada la soo geli jiray, wuxuu yidhi san ayaan wiil yar isku soo hadhay, wiilku baa ku yidhi nin weyn u mooday, war goorma dhalatay?
Haya.
Markaasuu igu yidhi dol, wuxuu yidhi ma 90-gii baa dhashay, waa dee waa 20 sano ka hore moogtay.
Ha ha.
Horaan uga baxay, horaan uga baxay. Marka galoolow dee iska TikTok waxa weeyaan dadku waxay yidhahdaan ma taqaanaa Ibraahimow, maxaad ma dhegeysta ugu qoratay moogti?
Ha.
Waxaan raadiyey macnaha ereyga TikTok waxa weeye waa shaking sound weeye camal.
Ha ha.
Macnaha ereyga TikTok weeye moogti.
Ha.
Waa shaking sound weeye, waa shownkii ruxmaysay weeye, waa qayladii ruxmaysay moogti.
Meesha waa sometimes waxa dee is arkaysaan anu cidna aan u jeedin. Dee qaarka caytaba ku soo garaya, dad aan isku leefalahay baa iskugu imanaya, ma garanaysaa? Marka waa la iska dulqaataa. Wane waxaan arrintan weyn horta